Laba jiid oo cusub oo laami ah ayaa dowladda hoose Burco ka hirgelisay xaafadaha Qasabka iyo Oktoobar ee magaalada Burco. Gelinkii dambe ee shalay ayaa barasaabka gobolka Togdheer Masrax Marji uu xadhiga ka jaray jidadkaas laamiga ah. Injineer Fanax Gurey oo ah madaxa shirkadda Sokoko ee hirgelisay waddada laami, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Masrax Marji oo hadallo kooban ka jeediyay xadhigga jarka jidkaasi cusub ee loo sameeyey xaafadda Oktoobar ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ku hadlaya afka shirkadda Somaliland Coast Contractor Sokoko, waxaan maanta wareejinaynaa waddada ka soo bilaabata biriishka Dahabshiil ilaa Oktoobar, waddadaasoo ka mid ah mashruucii JPLG-ga ee 2012-ka ee ay iska kaasheen dowladda hoose iyo JPLG.
Halkan aanu joognaa waxa weeye waddadii laamiga ahayd ee laga soo bilaabay biriijka yar ee Dahabshiil ilaa iyo markaa waddadaana dherarkeedu waa ilaa 1000 mitir. Waddadan dhismaheeda waxaa iska kaashaday annagoo ah dowladda hoose iyo barnaamijka JPLG-ga. Waddooyinkii aanu ku dhisnay weeye, waana waddadii labadii wadday ugu horreeyey ee aanu la kowsannay haddii aanu nahay markaa counsilka cusub.
Runtii waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay qaabka waddadaasu ay u dhisantay ee tijaabada oo iga baxday, oo runtii ahaa in aan odhan karo waxay waafaqsan tahay nidaamkii loogu talagalay. Waxaan runtii anigu aad iyo aad ugu bogaadinayaa waddooyinka Burco waxa ay ka balballaadhan yihiin waddooyinka magaala madaxda caasimadayno ee Hargeysa. Marka waxaa laga yaabaa halka kilomitir ee Burco ka dhammaada inuu u dhigmo 2 kilomitir oo u dhigma magaalada caasimadda ah.
Sidoo kale waxaa barasaabka gobolka Togdheer Masraxa Marji uu xadhiga ka jaray jidka labaad ee dowladda hoose ka hirgelisay xaafadda Qasabka magaalada Burco. Madaxa shirkadda Hanad ee hirgelisay jidkan cusub ee laamiga ah Maxamed Shaacir, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mastar Xoday iyo barasaabka gobolka Togdheer Masraxa Marji oo hadallo mahadnaqa ka jeediyey xadhigga jarka jidkan labaad ee loo sameeyey xaafadda Qasabka ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddaanu nahay Hanad Construction Company, maanta waxaanu ku wareejinaynaa golaha deegaanka cusub iyo gudoomiyaha gobolka waddada laamiga Qasab ka bilaabanta ilaa iyo Manhal Cusbitaal oo 1 kilomitir ah, waddadaasoo dhammaysatay 3 biloodkii tijaabada ahaa.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa kambanigii dhisay ee kontaraaga qaatay iyo dhammaan dadweynaha reer Burco oo arrintaa isgarab taagay. Waxaannu leenahay hawsha aanu ku ballan qaadnay ee dhinaca waddooyinkii ilaa afar shan waddo baa noo qorshaysan intaan sanadku dhammaan.
Runtii waddadii waxaanu furaynaa Qasabka oo runtii iyaduna ah 1 kilomitir. Iyadana waxaa tijaabadii ay ka baxday muddadii tijaabada ahayd ee sharcigu oggolaa ee loogu talagalay, waanay fiican tahay. Shirkaddana waxaan leeyahay aad iyo aad bay ugu mahadnaqayaa sida fiican ee ay shaqadooda u guteen.
Dhismaha jidadka cusub ee laamiga ee laga hirgeliyay magaalada Burco ayaa waxay qayb ka tahay dadaalka ballaadhan ee dowladda hoose Burco ugu jirto horumarinta iyo kor u qaadida bilicda magaalada.